Kusoo dhawowa miidiyaha xarunta.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa miidiyaha xarunta danyartii agoomaha ee Ciisha ee Bacaadweyn. Magacayguna waa Xaawo Siciid Ciise, anigoo ka mid ah guddigii xarunta ee sanadkii la bilaabay 2013-ka. Waxaa aasaasay baahiyo daruufeed awgood, sida dagaaladii, sida dad ma garanaysaa danyara oo u baahan in laga caawiyo waxbarashada agoomaha danyarta. Intaasaa kaliftay. Alxamdulilah, Allah mahad iskale. Waxaan ka xasuusanaa dhowr tuulo inaanu tagnay, annagu baabuurkayaga kaxaysanay, shidaalka ku shubannay, qarashka u qaadanay, ka soo ururinay dad ma garanaysaa agoomo iyo dad ma garanaysaa danyaroo waxbarasho u baahan oo in la caawiyo u baahan, iyo magaalada gudaheedaba ina la yiri: "War ma caruurahaad rabtaan inaad gadataan? Caruuraha miyaad gadanaysaan? Xagee ka timaadeen?" In la yiri. Waxaan kaloo ka xasuustaa magaalada Bacaadweyn inaanu $1 aanu ku qorsheynay irid walba inaanu ka qaadno, oo la yidhi: "Ma dabkaa idinka seexday?" Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana meesha ay marayso waa meelaad garan kartaan baan u malaynayaa. Ardadii lagu bilaabay baa maanta macalimiinka ah. Alxamdulilah, cilmi iyo maadiba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xaruntu maanta waa xarun baaxad weyn, sidaad sheegtay. Ardaydii markaas xilligaas wax ku baran jirtay ama ardayda ka ahayd baa maanta macallimiinka ah.
Maasha Allah.
Waa wax lagu farxo.
Maasha Allah.
Maxaad jeclaan lahayd marka, maadaama hadda xaruntu ay aada u ballaaratay, in lagu soo kordhiyo?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u baahnaan lahaa, xarunta waad ujeedaan, aad bay u ballaaran tahay. Waxay leedahay 7 fasal. Haddana ardada ku jirtaahi waa lixaad bay hadda waxaan u malaynayaa u sarreeya. Laba fasal baa maqan, laba fasal baa maqan oo waxa weeye cariiri baa ka jira, ardada kuma filla. Waxaan jeclaan lahayn in nalo ku daro laba fasal oo naloo dhiso. Ilaahay dartiis baa awalba intaa lagu dhisay, maanta quruxdaa iyo baaxaddaas leh. Aad baanu waxaan u jeclaan lahayn in laba fasal lagu daro. Waxaa kaloo naga dhiman macallimiinta mutadawacnimay wax ku baraan. Waxaan jeclaan lahayn, maadaama ardada intaa tiro leeg ay joogto oo cilmi iyo maadiba lagu dhigo, kitaabadii xataa lagu mariyo, in laga saacido, nalka saacido macallimiinta, insha Allah. Iyadana waan jeclaan lahayn. Waxaan jeclaan lahayn solar in loo sameeyo, maadaama ay ma garanaysaa meesha korontada hadda ku jirta ay tahay koronto shirkadeed, dowladna meesha aysan joogin, aysan bixinaynin. Solar waa lagama maarmaan, magaaladana ay ka durugsan tahay, inay solar hesho haqabtira aad baanu ugu baahnaan lahayn, insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa, walaalihiin baahan oo waxa weeye dhul iyo wax la dhalaa waxaa la yidhi loo maxaa hayta marti loo yahay, oo waxa weeye waxbarasho la'aan hayso, oo waxa weeye si mutadacnimo oo u baranaya wax oo jecel maanta inay caqabada haysta ka gudbaan ee Soomaaliyeed, gacanta qabtaan oran lahaa. Wixii ay u baahan yihiinna ka caawiya. Kuwa dalka joogana waxaan leeyahay, u soo jeesta idinkuna dadka wax baranaya oo sida mutadacnimada wax ku baranaya, waxaad ku taageeri kardhaan ku taageera, waxbarashana usoo jeestaan leeyahay. Waxbarashaa la isku dhaafay.
Maasha Allah.
Waxaan ka xusi karaa hooye Sahro oo noo ahayd hormuud. Waxaan ka xusi karaa Sheekh Xasan Cali Daahir. Waxaan ka xusi karaa Maxamuud Dibad. Waxaan ka xusi karaa Xaliimo Maxamed Caasho, Maam Caasho, doctoorkeenna qaaliga ah ee Dhagacadde, brofesoorka, maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu aragnay ardadii inay diyaar u tahay inay wax qabsadaan. Waxaanu u dirnay intaasoo geed ah oo aad aragtaan, indhihiina ku arkaysaan godadkii lagu abuuray oo mid walba qodan yahay, midka u yar 60 mitir qodan yahay, midka u dheerna adigu mitir iyo adigu 20 iyo qodan yahay. Inay gacantooda ku qoteen, inay gacantooda ku tallaasheen, inay ku waraabiyeen. Haddana waad arki kartaa, midaan la harsan karin kuma jiro. Maasha Allah, tabaaraka.